Xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland ee gobolka Karkaara ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee gobolkaasi. Waryahayaga Subeer Sheekh Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda Puntland, maamulka gobolka, kan degmada iyo marti kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda xilka ay kula kala wareegayaan xisaabiyihii hore ee maaliyadda gobolka Karkaar iyo xisaabiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Ugu horeyn munaasabadda xil wareejinta waxaa hadal ka jeediyey duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid.
Runtii maanta xaflada tan ballaaran waxaan isugu nimi kala wareejinta xisaabiyaha gobolka Karkaar oo horey uu ahaa Cabdisaaq Cali Cartan, oo runtii muddo soo shaqaynayay, annaguna aan muddo isla soo shaqaynaynay, runtii ahaa nin odaya. Maamulka cusub oo la keenay, Yaasiin Cabdi, waa nin dhallinyarada ah, waa nin aqoon-yahana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isaguna inuu kaalintiisii iyo kaalin ka firfircoonba uu qaato.
Xisaabiye hore Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Dhammaan shaqooyinka kala duwan, hantida maguurtada ah, gaadiidka, ilaha dakhliga iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimkii shaqada ku kala soconaysay. Halkan xilwareejintan wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, warbixin xilwareejinta wasaaradda gobolka Karkaar. Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar waxay ka kooban tahay xafiiska maamulka cashuuraha beriga ee gobolka Karkaar, xafiiska maamulka furdooyinka ee gobolka Karkaar, xisaabaadka ee gobolka Karkaar, xafiiska miisaaniyadda ee gobolka Karkaar, xafiiska baarista gudaha ee gobolka Karkaar.
Yaasiin Cabdi Ciise oo xilkan dhowaan loo soo magacaabay, xilkana kala wareegaya xisaabiyihii hore, ayaa sheegay in shaqada loo egmuday oo halkaasi kasii wadi doono.
Waan dareemaynaa bulshada reer Karkaar waa bulsho jecel horumarka iyo waxqabadka bulshada. Waxaan rajaynayaa insha Allah, haddii Alla idmo, inaan bulshada u adeegno, inaanu saan ugu shaqaynayno oo kale ugu shaqayno. Qof kasta oo mas-uulana waajib bay ku tahay. Aniga kan xisaabiye ahaan xafiiskaygu waa u furan yahay ciddii talo iyo tusaale noo wada.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, odayaasha iyo haweenka ka qaybgalay munaasabadda ayaa bogaadiyey xisaabiyihii hore, kan cusubna soo dhoweeyey.
Xisaabiyaha cusubna saa sheegteen haddee wuxuu u baahan yahay isgarabtaag. Isgarabtaagka koowaad oo u baahan yahayna waxa weeye waa inaan cashuurta bixinno. Cashuurtuna waxay ku noqonaysaa kaabitaanka dhaqaalaha gobolku, wuxuu ku xiran yahay bixinta cashuurta.
Labadaa nin laba nin oo ka dhashay weeye. Aad iyo aad waxaan u mahadinayaa ninkii hore ka shaqayn jiray, Yaasiin Cabdi Ciise Boosna. Nin aan u aqaan weye, dirdir u aqaan weye, dir fiican u aqaan weye, nin aqaan weye.
Badan buu soo qabtay waddankana, horumar badan buu soo gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay meeshii hore meel kasii khayroon ha ku gaarsiiyo. Waxaan leenahay xisaabiye cusubna soo dhawow, soo dhawow.
Agaasimaha maamulka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Kenadiid Cali Jaamac, oo soo xiray munaasabadda, ayaa xisaabiyaha cusub kula dardaarmay inuu halkaasi kasii wado shaqada loo egmaday.
Waxaan qiraynaa inay dhacday xaflad aad iyo aad u heersaraysa. Saas darteed waxaan u mahad celinayaa xisaabihii hore sida wanaagsan uu ugu soo agaasimay iyo dadkii la qabqaabinayay. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar la nahay sidii agaasimihii hore oo maanta nala jooga in aanu yani gobolka si dhow uga shaqeyno iyo wixii uga xidhmaa dowladdu. Insha Allah waa la shaqayn doonaa. Xisaabiyaha cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilka ku fududeeyo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo mas-uulka cusub ayaa intaasi kadib mid mid u booqday xarunta wasaaradda maaliyadda ee Qardho. Zubeer Sheekh Cabdi, SBC.